Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda quruxda badan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Sida aa idiin ballan qaadayba, 200 markaa gaaro waxawaaye wax badan ayaan channel kusoo kordhinaa. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo suubiyo ama muuqaalkan uu ku saabsan yahay $50 bishii ma kusoo adeegan kartaa? So waxaan rabaa $50 intaa sarifto. Aniga adeega bishii wuu igu filan yahay $50. Dhagahana furayaa, waa adeega bisha la dhigto oo keliya. Raggu intay dhageystaan yaysan u fahmin $50 inay wax badan goyso, laakiin waxay goysaa adeega bisha guriga la dhigto: baasto, bariis, sokor, allahu mustacaan, maxaa la dhahaa, saliid, caano, oomo, wixii nadaafadahoo dhan. Soo isoo raaca, $50 waxay ii goyso ayaan isla soo arkaynaa. Markan xaafadayda ayaan kasoo baxayaa. Soo waxaan u socdaa saaxiibaday oo aan rabo in aan hore usii raaco, liano xiligan aan muuqaalka duubaye waxay igu dhahde: "Saaxiibay, sokor la-aana magaalada ka jirta, mala socotaa?" Ilaahay amarkiis anigana lama aanan socon. Waxay tiri marka dukaan aada nooga fog aa sokor laga helaa. Ayadiyaa marka banaanka ku sugaa. Wadankan mararka qaar waxaa ka dhaco sokor la-aan. Aniga 9 sanaan ku suganahay, waa markii labaad oo aan maqlaayo in sokor la-aan ay ka dhacday. Soo sheekadaas gadaal ayaan aad idinkaga sheekay doonaa. Marka hadda laamigan taaganahay, waxaa idin tusayaa subaxii ama yani xiliyadii duurka markii lasoo baxo quruxsay magaalada u tahay. Anigana aadaan u jeclahay, liano Qaahiro dadka badanaa habeenkii unbay danaystaan, habeenkii unbay socdaan. Maalinkaa banaanka usoo baxday maali caday gaalaa shanka dishay badankooda. Xataa haddii hooyooyinku arday ay haystaan, ilmo badan haystaan, ardaydaa la fasaxa, bustaha hoosta laga gala, habeenkii unbaa la soconaa. Marka waa dad dhaqankaas leh badanaa, cidda wadankaana saa u badan. Subaxii oo dhan wax shanqara ma maqlaysid. Meeshii duhur lagu gaaro waaga si fiican u baryaa. Arkaasna wuxuu kaamirada ka fiirinoyaa, walbal hore u noqo, warbal noqo, waxaan duubaahe. Marka maalicadeyaan aada ugu faraxsanaa inaan soo baxay. Marka halkanaan baabuurkii ama tugtugtii baabuur yaa dhihine aan ka raacayna. Yalla, laamigeenana waa ujeediin. Hadda xaafadayda waaye inta. Aniga waxaa deganahay meel lagu magacaabo Madiinati Nasri. Waa meesha ay degaan aadka ay u degaan Soomaalida, kuwa qaxootiga, kuwa yacni wadanka isaga nool, ardayda, yacni dad badan qurba joogta laftirkooda naaxiyey ka degaan, laakiin waa meel Soomaalidu ay aada u degan tahay. Marka laamiga idinkala tusoo yaala kan geesisanaa. Walle anigu meeshaan ma gooyo. Kubriyaa wadanka inta laga dhisay aa waxaan ku dhahay waxay suubinayaan dadku xuf ay ku goynayaan. Markaasa hal mar malagu maf siisanaa. Ugu dambeyntii waa tanaa, halkanaan tugtug ka helnay. Soo tugtugtaanaan dalaq dhahaynaa. Waa kanaa, alla waaba shidanahaba. Markaa tugtugta soo raace, saaxiibtayaa ila socoto, soo tugtugtayaa soo raacnay. Marka dukaankii ay ii ammaantay ayada ayaan rabnaa inaan aadno. Ila.
Akhiiran waa kanaa dukaankiyaa soo aadnay. Dukaankan maanta waxaan ugu soo raacay ani dukaan ii dhow aan ka adeega jiray. Soo waxaan ugu soo raacay, iyadana way kasoo adeeganaysay. Sokor la-aanaa nagu dhacday 16kii, saasoo kale ayaa sokor la-aan u dhacday. Soo marka sidaa la ajligeed anigana waxaan dhahay, bal walaaley macaantu, maadaama sokor aysan jirin xaafadda, anoo xataa inta rumayso waayo dukaankay ani aan ka adeeganayo wacay la igu dhahay sokor dhan ma jirto. 16kii markaa wadanka ku cusbaa dhammaadkeedina saasoo kale ahayd ilaa 17kii, marka qaarna way dhacdaa. Soo markaa waa kanaa hadda waxyaabo ayaan ku ridridanaynaa oo labadeena waa adeeganaynaa, falilaahi alxamdu. Soo nolosha Qaahiro haddii aan waxyar idinkaga taabto, nolosha Qaahiro markii loo fiiriyo dalkeenii hooyo aaday raqiis u tahay. Hadda markii aan ku leeyahay $50 ayaan kusoo adeeganayaa, oo $50 oo un soo sariftay ayaa adeega bisha dhan yani igu ii deeqaayo. Waxaan soo gadanaa agabka guriga la dhigto oo raashinka cuntada ah: sokor, saliid, baasto, cusbaa ugu yar, heel ku dar, qorfo ku dar, allahu mustacaan, waxyaabaha nadaafadda, adeega hooyooyinkaa dabcan fahmi karo iyo ragga guryahooda usoo adeego. Ilaan rag guryaha usoo adeegaa jira, waa isognahe, oo baqiilnimo meeshay ka gaareen ayagu dhinacooda kasoo adeega. War ragow, sida anagu aan wax u yaryareynayno walaadan u yaryaray karin. Maalinkan xaajigayga wallaahi iraahdo, "Aboowow, waxaas hore iigu soo gad," kii yariiska aan soo gada jira dhabalkiisuu iisoo gadaa. Annaga marka sida aan wax u yaryaraynayno oo sida aan dib inta ugu noqono bishii hore, bal waxma noo yaaliin. Aniga haddada ayna hadlaayo, markaan sokortii aan idinkaga sheekeynaa, gurigayga markii aan ka baxayay intii iisii harta bisha waa aan sii ogaa, soo intii igu filanaa markaas soo adeeganaa. Marka ninow saas wax uma fahansanide, baqiilnimada iska daaya, gabadha lacagta ayadu dhiib, ayadu reerka waxa u yaryareydo. Ugu dambeyntii markaan sokortii aan idinkaga sheekeyna, waxaan idin dhahoyaa dukaankeygii aan wacay, waa yaabay markii la igu dhahay sokor ma jirto. Waxay ila noqota qariib xeetaa sokor la-aanta. Halkan aa ujeediin masaafadaas aa usoo gale, waxaa la dhahay xataa 2da kiilo halkii qof 2 kiilo bes uu qaadanaa. Ujeediin, saasaa idinkaga sheekeynoyaa. Aasaa waxaan ku dhahay dadkii saf ay ilmahooda gelinayaan si calaa qof 2 kiilo uu u qaato. Marka aan usoo noqono mowduuceena, $50 oo kale markaa ku adeegto famil, tusaale anigoo kale ila mid ah, masalan oo kale hooyo haysata saddex caruur ama hooyo haysata laba caruur ama hooyo haysata hal canug, bishii waa ay ku filan tahay. Macalaa markii la dhaho haddii xaafadda raqiiska ay degto, xaafadu way kala qaalisan yihiin, maraa kasoo hadli doonaa. Xaafad qaaliya haddaa degtid, dukaankeeduna waxaa ka iibsanaysa waa qaali. Hadda kahor waxaa xasuustaa laamiga naaxiyadeeda kale oo wiilkayga xadaano aa geynaya aan mandiil kasoo gatay. Subxaan Allah, lacag fooqal aqliya laiga soo siiyey. Markaa dukaanka xaafadeyda imaadane, yani farqi weynaa u dhexeeyo. Marka xaafadda aad degtid mar walba sicirkeeda ijaarkaa qaali ku ah, sicirkeeda adeega qaali oo noqonaa. Soo markaa hooyada aniga ila midka ah ee aanan caruur badan lahayn, $50 adeega qalalan bishii oo mustakafi ah, mustakafi oo yacni caano laba kartoon ugu jiro, yacni waxyaabihii nadaafadda dhan ugu jiraan, bariis, baasta, bur, sokor ay ugu jirto, waa ay ku filanta. Hadda waxaasaa idin sharxooya o waxaan idin dhahoyaa lugana waa leeyahay aniga o naag luga lahaa. Macnaha ii malaynina no, maadaama aan fadhiyo leh in aan fadhi leh bes ah ii malaynaan ka wadaa. Qaybtaana dukaanka horta waxaan oolin malaha, maasha Allah, Maxalaawiyaa la dhahaa. Intii Qaahiro joogto malaaya qaybtan ka iibsanaynay, maasha Allah, aadaa uga helay aniga malaayigiisa. Wax aanan oolin malaha dukaanka Maxalaawiyaa la dhahaa, naf nool unbaa waxaan ku dhahay show oolinba. Qaybtan iyadana waa ujeediin, qudaar kala duwan aa taala. Marka warkaa idiin soo koobo, Qaahiro ficlan waa meel lagu noolaa karo, waa meel masaakiin kalkaal ah. Guryaha meeshaa ka degtid ay ku xiran tahay. Guri $100 heleye, guri $150 heleye, 200 heleye. Haddana waxa waaye lacagtii way isbedeshayba. Marka meel waxa waaye maskiin iyo taajirba uu ku noolaa karo. Guri $1000 waa aada heleye, guri $100 waa aada heleye, nin walbo iyo sida markaas asaga uu nool yahay waaye. Marka wixii kale oo ay soo dalbataan ayadana waa aan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ku saabsan nolosha Qaahiro.
Dukaankii markaa idin duubayaa, dukaanka wax aanan oolin malahan, inaba kheyr caadi waaye. Marka asxaabteeda quruxda badan, maadaama in badan ay iga soo dalbateen ayaanay kasoo hadal Qaahiro nolosheeda. Qaahiro faqiirkuna wuu ku noolaa karaa, taajirkuna waa uu ku Aniga maanta mowduucu wuxuu ahaa si aa uga tusaale qaadataan. Hadda waxbaa raadsanayaa qofkan sii dhabarka weyn waa aniga. Si aa ugu tusaale qaadataan nolosha Qaahiro inay tahay nolol macquul ah oo faqiir iyo taajirba uu ku noolaa karo. Mowduucaas ayaan kasoo sameynayay qeybta guryaha, qeybta waxbarashada, deegaanka, cidda aan la noolnaha waa sidee. Ayadana taas mowduuc kale ayaan kasoo suubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo vlog-gan maanta ahaa $50 maxay iisoo goysay oo bishii waxa cunto nooc walba ah oo aan cunaayo aan kusoo dhigtay ayuu ahaa. Waan rajeynaa in uu idin cajabiyey oo aad ka heli doonto. Ugu dambeyntii markaa waa aan soo baxnay, waa aan soo adeeganay, falilaahi alxamdu. Hadda waxaa u soconaa meeshii aan lacagta ka bixi lahayn, kabacdina waxa waaye gurigeena ayaan aadi doonaa. Waa rajeynaa in muuqaalku uu idin cajabiyey, inaa wax badan iga faa'iideen. Wixii faahfaahin intaas ka badanna iyo xaafadaha sida loo kala degan yahay iyo waxyaabo badan oo idinka guuxaya, qeybta commentiga iigu soo reeba. Mowduuc kasoo suubi idhaha, hadday noqoto waxbarashada qeyb private ah iyo qeyb waxaa jirta xukuumi ah, labadaba marka waan kasoo hadli doonaa. Inkastoo xaajigayga iiga cilmi badan yahay, asagaa idiin soo wareysan doona. Hadday suurtagal noqotana idiin soo fariisinaa. Salaamu calaykum.